Anigu waxaan ku ballanqaadayaa 15 gaadhi. Waxaan ballan qaadayaa ciidanka bilayskoo 400 aan u malaynaya inaan mushaarkooda bixiyo. Waxaan noqonayaa qofka ugu horreeya cashuurta bixiya.
Ganacsadihii weynaay ee Maxamed Jabuutaawi ahaa, oo ah nin laga yaqaano Khaatumo iyo Somalilandba, hadal ka kulul dhimbildaba ayaa maantay ka soo baxay. Hadalkaas oo ah hadal wax badan burburiyey, wax badanna dhisay. Waa maxay waxa uu burburiyey? Waase maxay waxa uu dhisay? Maantaan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Sidoo kaleetood deegaanada Somaliland ama galbeedka gobolka Awdal risaas xooggan baa ka socota xilligan. Sidoo kaleetood tanina waa qanimadii shalay ay soo qanimaysteen oo maamulkii Muuse iyo ciidamadiisii laga qanimaystay.
Waxaan leenahay waa qaniimo kani. Waxalahana waa kuwii askarta loogu shaqaynayay, cuntada loogu qaadqaadayay. Meeshaan ku socda waa madax.
Kaba daran oo tii ka daranee guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, maantay wuxuu mar kaleetooda halkaa qalbadda ah ku dhiftay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadib markii uu hantidii uu ka soo qaatay Somaliland madaxweynaha maamulka Khaatumo ku wareejiyey. Bal asigana.
Hanti anigu aanan lahayn oo ah gaadhigii V8-ka ahaa ee waday oo hanti caama ah hogaamiye soo kac.
Muuqaaladaasaan rabaa inaan dul istaago haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Waxaan kaa codsanayaa oon si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka iga share garay, like saar page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheggan, balaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo ganacsadihii weynaay ee Maxamed Jabuutaawi yahay, sida aad aragteen maantay afkau furtay si kale maahane, bal muuqaalkiisii aan dib ku xusuusiyo.
Anigu waxaan ku ballanqaadayaa 15 gaadhi. Waxaan ballan qaadayaa ciidanka bilayskoo 400 aan u malaynaya inaan mushaarkooda bixiyo.
Nin ragaa dhawaaqoo hadal laga dhadhamiyo dhabta miiska saaree, tani waa ma dhaafaan. Nin raga aa dhawaaqoo hadal laga dhadhamiyo dhabta miiska saaree, tani waa ma dhaafaan. Tani waa wax aan la dhaafi karin. Waa hadal nin raga kii ka soo bixi lahaa kii ugu wanaagsanaa. Marka ugu horraysa waxa uu burburiyey Maxamed Jabuutaawi inta aana sheegin, horta waxa uu dhisay aan kuu sheego. Horta keligiis buu reer Khaatumo dowlad u dhisay. Keligiis ayuu reer Khaatumo dowlad u dhisay. Dowladda federaalkana waa caawiyey. Sababtu waxa ay tahay 15 Cabdibile markuu soo qoofalo ee 400 oo wiil mushaarkooda siiyo, 15 Cabdibile ee min 50,000 oo dollar ah waa imisa? Waa lacag wamaa cadadnaa walow kaana xisaaban ah. 400 oo wiil ee joogto ah bil kasta markii uu siiyo min $200, waa meesha ugu yare, bishii waa $80,000. Hadda waa joogta, waa 80,000 oo joogto ah bil kasta. Waa ninka bixinaya. Reer Khaatumo keligiis ayuu dowlad u dhisay, wax badan ayuu hagaajiyey. Maanta dowladdiibaa asigaa keligii dhisay. Horta Maxamed Jabuutaawi aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, ugu mahad celinayaa, u bogaadinayaa, laakiin dad gunnimadu u dhowdahayow ka dhashay, gobonnimaduna u dhowdahay. Laakiin mar haddii gunnimadu kuu dhowaato, gobonnimada kuu dhow waxba ma tarto. Mar haddii gunnimadu kuu dhowdahay, gobonnimada kuu dhow waxba ma tarto. Wuxuu ka dhashay nimanan abaal lahayn oo 1000 sano ninkii wanaajiya hal maalin oo kelmad qaladuhu ka dhacda maqaarka ka fiiqda u ka dhashay, maqaarka ka fiiqda. Waa dhammaan haddayba D5 yihiin maqaarkay ka fiiqanayaan. 1000 maalin ninkii wanaajiya.
Hal maalin haddii qadaf ka dhaco, maqaarkay ka fiiqanayaan. Sababtu waxa ay tahay, Maxamed Jabuutaawi weligiisba u garab taagnaa reer Khaatumo. Dadkii maamulkan ugu horraynta curdanka ah meeshaan soo gaarsiiye uu ku jiray. Hal maalin baa afkiisa waxaa ka baxday: "War annaga Ismaaciil Cumar Geelle nalala dagaalami maayee, qaladkii aan ka galnay aan xaal ka siino." Tay saareen ummadda Soomaaliyeed way ogeyd. Halkaa kelmad bay u dul qaada waayeen ninkii saa garbaha uga siday. Horta Maxamed Jabuutaawi guulayso baan leeyahay, guulayso, laakiin yow lafdhabarta ku dhiftay lafdhabarta. Horta waxaa lacaga oo aad arkaysaan ee maantay oo ku bixinaya Qaatumo, Muuse Biixi Cabdi ayuu sii jiray oo ku garab istaagi jiray. Maamulka Somaliland ayuu ku bixi jiray, canshuurna waa sii dhiibayay, sida hadda oo u sheegay inuu qofka ugu horreeyo oo canshuur bixinaya noqon doono. Laakiin sida ay tahay haddana gumaysiba ugu jiray oo halkaabaa laga haystay. Waxaa la gaadhsiiyey Maxamed Jabuutaawi heer ou yidhahdo: "War reer Somalilaanow, war intii kaleetood waa ii diideen ee walaalayaal waxay igu cariirinaha Laascaano kaliya ha igu cariirinaha." Heer uu yidhaahdaa la gaaray oo tuugsado oo tuugsado. Laakiin hadalkiisii maantay wuxuu lafdhabarta ka jabiyey Muuse Biixi Cabdi oo wixii uu sii jiray maantay meel kale ka arkay. Maxamed Jabuutaawi ou guulayso. Halkaa haddii aan uga tago, sida aad soo aragteen risaasta iska daba dhacayso danankeeda tiririgta aad soo aragteen waxay ka socotaa galbeedka gobolka Awdal. Magaalo magaalaa la isugu sii taraarayaa, magaalo magaalo ayaa la isugu sii taraarayaa. Garxajis waxay bustaha hugsanaadaan oy abuuska ku hoos jiraan oo lagu dul caweeyo maantay waa iska rogeen. Heeryadii gumaysiga waa iska rogeen, hubkay qaateen. Jabhad xoog leh oo la yidhaahdo Jabhadda Gacan Libaax ayay la baxeen. Waa meeshay ku aas aaseene. Horey ay dagaal u bilaabeen. Shalay laba magaalay qabsadeen, maantana tii saddexaaday ku dareen. Yaa xiga nagasti? Commentiga ku soo qora midda xigta, magaalada afaraad ee la qaban doono. Commentiga noogu soo qora, commentiga noogu soo qora, waan idinka sugaynaa. Laakiin waxaa caddaan ah oo maragma doonto ah oon war u baahnayn, Somaliland waa la kala jiitay. Kow, Khaatumo State oo laba gobol ah waxay la baxeen Jamaahiirta, halkaasay taagan yihiin. Jabhadda Xoogaga Garxajis ayaduna gobolkii Awdal bay haysataa maantay. Jabhadda Gadabiirsi ayadana saakaa lagu dhawaaqay, ayaduna bannaankay ku soo dhacday. Saddex jabhadood ma iga haysaa horta oo midu dallacday oy maamul madax bannaan noqotay oy madaxweyne baarlamaan madaxweyne ku-xigeen yeelatay? Baaraka Allah fiikum. Halkaa haddii aan uga tago jabhaddii Xoogaga Garxajis, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed wuxuu halkan lafdhabarka ah inta ku dhiftay, surka qabtay, qac siiyey, hoos afka dhulka u geliyey madaxweynihii maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Yaa ikaa baray baa la yidhi. War yaa ikaa baray horta may taqaanaa? Sida uu horay u sheegay Cabdirasaaq Khaliif Axmed, hantida Somaliland aan ka qaaday buu yidhi ee taallo maantay Laascaano waxaan ku wareejin doonaaba uri madaxweynaha Qaatumo. Wixii uu ka haayey Somaliland madaxweynihii Khaatumo State buu faraha ka saaray. Maamulka qaad, maamul u dhiib. Haddii aad maqli jirtay barakaad ka qaado, barakaad u dhiibo. Maamulka qaad, maamul u dhiib. Somaliland ka qaad, Qaatuma u dhiib. Gacantuu ka saaray maantay. Horta haddii nin raga waa nin raga la dhihi karo, ama nin kuraajo leh, ama nin halgan ku jiro oon hantidoon ahayn ou jiro, waa guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Afar jago ayuu ka hayay maamulka Somaliland oo bannaanka dhigay.
Halka horgalladii Dhulbahante ee Somaliland joogay weli ay halhaljaga ku mitidayaan. Maantana hantidii uu ka soo qaaday buu maamulka ku wareejiyey. Haddii nin raga kuraajo leeyahay, horta taasaa kuraajo la yidhaahdaa, dadnimo taasaa la yidhaahdaa, sharaf iyo karaamo taas baa la yidhaahdaa. Cabdirasaaq Khaliif Axmed, cimaamadaada lama haysa karee, war hambalyada iga guddoon. Mar kaleetood hambalyada iga guddoon. Waa ku guddoonsiiyey maantay, taajka gobonnimada madaxaan kuu saaray, guulaysa baan ku leeyahay. Waxaan rabaa reer Qaatumo inaan la hadlo maantay. Ayaamaha dhowaan lama hadlin, weliba hadal kulul ayaan kula hadlayaa. Horta dunida qofba fikiray leedahay, laakiin maantay anugu ma jeclayn ayadoo jabhaddii argagixisada SNM ay idiin muuqato inaad maamul dhisitaan isku mashquulisaan, laakiin waa yeesheen. Wax haddii la yeelana muran ma leh, in laga daba murmo maaha. Waxa aad dhisteen ku mitida, ku mitida oo garbaha qabta. Maantay dad kastaba dadaa u soo baxee, laba geesi baan u jeedaa maantay madarka soo istaagtay. Madarka laba geesi oo soo istaagtay ayaan u jeedaa, waa Maxamed Jabuutaawi iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waa laba geesi, weliba rag lama simee. Maxamed Jabuutaawi keligiisba uu dawlad idiin dhisay, keligiisba uu dawlad idiin noqday, keligiisba uu inta idin qabto uu idin istaajiyey. Siduu idiin qabtay oo idiin istaajiyey u istaaga oo ha ka lulanaha oo kaca. Shacabka Soomaaliyeed oo ay daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta saad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.